Turkiga ayaa ku dhawaaqay heshiis ogolaanaya Ukraine inay dib u soo celiso dhoofinta qamadiga iyo galleyda ee dekedaha Badda Madow. Magaalada Istanbul ayay heshiiskan si wadajir ah ugu saxiixdeen dowladaha Turkiga, Ukraine, Ruushka iyo Qaramada Midoobay, iyadoo qiimaha sarreenka ee suuqyada adduunku uu hoos u dhacay tan iyo markii bishii Febraayo ee Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine. Haddaba labada dal ayaa kala saxiixday heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga dekedaha Badda Madow. Cunto yaraanta soo food saartay caalamka ayaa loo eeneynayaa weerarkii uu Ruushku ku qaaday Ukraine 24-tii Februari ee sanadkan. Heshiiskan ayaa dhigaya in Ukraine maraakiibta ay ku hagto goobaha aan miinooyinka lahayn si ay badaha ugu safraan. Arrintan ayay gacan ballaaran ka geysan doontaa dowladda Turkiga oo garwadeenka ah heshiiska ay gaareen labada wadan. Dhinaca kale, madaxa Qaramada Midoobay ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Dalaga beeraha, gaar ahaan qamadiga oo si weyn loogu baahan yahay guud ahaan caalamka, ayaa in muddo ah ku xanibnaa maqaansiyo ku yaala degada Oosiya ee dalkaasi Ukraine. Sawsar Cabdiraxmaan, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.